One, two, three, four. Saaxiibayaal, hadda xaafadda ka soo baxay, jaamacadda u socdaa. Maanta waxaa leeyahay maada la lahaayo Russian language. Luqadaas baa qaataa. Marka kistoo yara ka kasaya, kistoo yara ka kasayo, waxaa adiga kaa bari karaa. Ayaga hello waxay dhahaan "Привет". Sidee tahayna waxay ku dhahaan "Как дела?" Waa fiicanahana waxay ku dhahaan "Хорошо". Marka kistoo hadda kadib waa ka garanaysaa Russian, soo ma? Let's go to university.
Babamınkinden de ailesi yaptım.
Makarnamız yapıldığı için alıyorum.
Bu arada Kaş'la Kürt arası makarnayı
Yapıyor.
Yapıyor mu yine?
Amcam yapıyor.
Bak, ben sabah ne dedim, burada bir şey çalınmayacak bundan sonra dedim.
Bizimkini alıyoruz.
Xiisadda ii soo dhamaatay, waxaa imaaday jaamacadda meesha cuntada lagu cuno. Xaafadda maanta ma ka qadaynayo, jaamacadda ka qadaynaya. I think waxa u imaaday cunto xun ma cunto fiican waaye. We gonna kill this. Waxaa waaye cunto macaan badan waaye, fiican.
Aan like haddana ardayda markii loo fiiriyo raqiisa, $1 ba hadda waxaana cuntaa ku helaysaa, laakiin magaalada $1 iska dhaafay, $3 xataa cunto nooca ma ku helaysid. Marka chance ardayda keliya haystaan, haddana ardayda oo keliya isticmaali karto. Ardayda kaar oo student card ay leeyihiin, kaarkaas bay saarayaan. Chance-kana ka faa'iidaysto, soo ma? Yes, saaxiibayaal, vlog maanta waa dheeraaday. Hadda habeen bay sii noqonaysaa, 1 saac habeenimo lasii marayaa. Maanta buug waa akhriyey, adiga haddii aa wax akhrisay. Maanta rule-ka akhriyey waxaa waaye "Never put too much trust in friends, use how to use enemies." Marka rule-kani wuxuuna barayaa waxaa ah in saaxiibadaada aadan aad ugu kalsoonaan oo aadan kalsooni fara badan saaxiibadaada dhex dhigin. Mar walbee tahay waa inaa like cadowgaagana isticmaali kartaa. Soomaali hore wuxuu dhahday, soo maahan, "Saaxiibkaa iska ilaali 1000 mar, cadowgaagana hal mar iska ilaali." Marka mar walbee tahay waxaa khatar kugu ah in saaxiibkaaga uu cadow kugu noqdo, sababtoo ahi saaxiibaad tihiin, best friend. Waxaa laga yaabaa inuu weaknesskaada yaqaano, meelaha lagaa soo weerari karo yaqaano, meelaha haddii lagaa soo weeraro aadan like waxba falcelin aadan samayn karin ogyaha laga yaabaa. Marka saaxiibadaada never put too much trust, aaminaad fara badan inaad siisid, wax walbeeta u sheegtid, weaknesskaada u sheegtid, adiga iyo beri waxay ku noqonaysaa lugooyin iyo like inaad beri ka shalaayi doontid. Marka never put too much trust in your friends. Saaxiibadaada ha u aaminin, saaxiibadaada ha ahaadaan kuwa yar, kuwaasi yarna ha noqdaan kuwa like isku meel u socotaan, isku hadaf aad tihiin. Laakiin hadday iska badan yihiin, waxaa noqonaysaa qof la mashquuliyey, howlihiisana laga boojiyey. Saaxiibyaal, maantay waxaa la kulmayey ardayda ajaanibta jaamacadda dhigta jooga. Marka ayaga baa ku daahay vlog, xataa in badan ma duubin. Marka ayaga waxaa rabaa su'aalihi inaan weydiiyo. Hal su'aal baa wada weydiinaya dhammaan ardayda. Su'aashaas waxaa waaye: waa maxay waxa dhaqanka idiin ah ee aad ku kala duwan tihiin dalkiina, dalka ka imaatay iyo Turkey? Ani markaa fiiriyo dalkayga dhaqankiisa iyo dalkan hadda Turkigaan jooga dhaqankiisa, waxa ku kala duwanaa waxaa waaye Turkida arooska markay imaato, dadka arooska ah ee martida, dadka martida ah ee arooska imaanaya lacag bay keenaan, oo ayaga lacag keenaya, oo caruuska iyo caroosadda baa lacag la siinaya. Laakiin Soomaaliya way ka duwan tahay. Waxaa waaye Soomaaliya, soo maaha, dadka martida ah ee arooska imaanaya baa lacag la siiya, oo waxaa dhana lacag Suuriya waa in la siiya dadkaas. Marka waa mid aad ugu kala duwannahay. Badanaa markaa Turkida u sheegina taas ku kala duwannahay, way yaabaan oo waxay dhahaan arooskii caruusadda ayagaaba lacag galeen, lacag fara badan ay ka baxday, in la taageero la rabaahe, waayo lacag kale looga sii qaadaya? Marka sababta waa inaan raadinaa sababta aan martida imaanaysa lacag u siinaa. In la siiya arooskii aruusadda, soo maaha, lacag si ay like waxyaabo badan maadaama ay bixiyeen, waxyaabo badan inay sii bixaan laga rabo. Ani midda aas dhihi karo waxyaaba kala duwanaa Turkida middaas waaye. Dhalinyarta kale sii weydiinaya. So first, where you from?
I'm from Madagascar.
That's great. The question that I want to ask you is, what is the biggest cultural difference between Madagascar and Turkey?
The biggest cultural difference between Madagascar and Turkey is in Madagascar, we can eat rice in the breakfast, lunch, and dinner, but in Turkey, we don't eat rice in breakfast.
That's great. Thank you.
You're welcome.
Where you from first?
My name is Asadullah Likwal and I'm from Afghanistan.
That's great. The question is, what is the biggest cultural difference between Afghanistan and Turkey?
I think we don't have much cultural difference. We are same in culture, but I will tell you a specific difference about the educational system as I'm a student. So in Afghanistan, most of the time we study theoretical things. We don't work on practical things much. So now I'm studying computer engineering. Beside working theoretically, we learn theoretically, and also we work on projects. Also, the government support us through projects. We can make projects and represent that project in the biggest festival in Teknofest, which made every year. So that's the big advantage.
That's great, man. Thank you.
Thank you so much.
Maftuna, first, where you from?
I'm from Tajikistan.
That's great. The question that I want to ask you is, what is the biggest cultural difference between Tajikistan and Turkey?
Okay, for me, the biggest cultural difference it was like here the shops and the pharmacies, they close so early. But in my country, it's not like that. For example, about the shops, we start the day from 8 o'clock. But when I came here, I was surprised because it starts from 9 o'clock. It's more comfortable. And about the pharmacies, sometimes like when you are looking for some medicine, you cannot find a place. But in my country, some of them, like most of them, they're open 24 to 7. This was like the biggest cultural difference for me, I think.
Thank you very much.
You're welcome.